Ummadda in laysku hayana la rabana ha la sheego. Waa ognahay Puntland baa maqan, Somaliland baa maqan. Haddii aan wax dhoodhoobaynana aan sheegno. Doodaydaan u gelayaa.
Ajendaha toos u gal, walaalay.
Waa u gelayaa.
Qodobada ka hadal Haa.
Qodobka 54aad, qodobka 54aad, dhowrista xisbiyada siyaasadda. Please, aan isdhegaysano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta dastuurkan number one waa heshiis bulsho. In maahan indhaha laystiro. Waxa haddii ummadda Soomaaliyeed dhib badan bay soo martay, hagardaamay soo martay. Haddii la wada hagardaameynayana ha la sheego. Haddii ummadda in laysku hayana la rabana ha la sheego. Waa ognahay Puntland baa maqan, Somaliland baa maqan. Haddii aan wax dhoodhoobaynana aan sheegno. Doodaydaan u gelayaa.
Ajendaha toos u gal, walaalay.
Waa u gelayaa.
Qodobada ka hadal Haa.
Qodobka 54aad, qodobka 54aad, dhowrista xisbiyada siyaasadda. Please, aan isdhegaysano. Farqadiisa koowaad, xisbiyada siyaasadda si nabadgelyo ah in dimuqraadiyadda loogu tartamo iyo hoggaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Faqradiisa waxa ay sheegaysaa in xisbiyada siyaasadda loo tartamo, hase ahaatee in xisbiyada doorashada guddiga mabaadi'da iyo doorashooyinka dhammaantood lagu qeexo xeer. Baarlamaanka iyo xildhibaanadu waxa ay marag u tahay in qodobka 47aad ee la tiray sida loo soo in la soo celiyo qodobka 47aad oo doorashooyinka ka hadlayay, maadaama aan meel kale lagu xusin. Qodobka 55aad, shuruudaha xisbiyada siyaasadda, faqradiisa labaad, asbaabaha ka reeban in xisbiyada la aaminsan yahay in faqradiisa loo baahan yahay mabaadi'da xeerka xisbiyada lagu soo saaro. Qodobka 56aad, tartanka xisbiyada, farqadiisa labaad. Marxaladda afraad ee guddiyada madaxa bannaan. Haddaanaan isku sheegin runta oo la is indho tirayo oo la leeyahay guddiyo aan loo dhammayn baa lasoo dhoodhoobayaa, waddankan meeshu jiray hadda hididiilo badan baa laga qabay, meel ka fog baa laga raadinayaa. Haddaan loo dhammayn deegaanadii ay maqan yihiin Puntland, haddii qodobka 59aad iyo qodobka 60aad iyo qodobka 61aad laga soo minguuriyey heshiiskii madasha ee dhacay 27dii bishii Maarch 2023da, qodobkiisa 12aad ayse ka maqnayd Puntland, madashiina ay saxiixinin, maxaan isku sheegaynaa? Somaliland horey bay u maqnayd, haddana Puntland waa maqan tahay. Wax soconayana ma jirto. Rabadaan weeye, allaahuma ballaqtu kuma jirno. Dal iyo deegaanku qof kastana matalaa. Assalaamu calaykum.
Ajendaha waa ka baxday. Haddan maxay qaadanaysaa?
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.